Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, waa 5ta bisha afraad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah sargaal sare oo Turki ah oo lagu dilay qarax ka dhacay Muqdisho. Maxay Itoobiya, Somaliland iyo Puntland ka yidhaahdeen go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ee qunsuliyadaha Itoobiya? Xasan Sheekh iyo Deni oo runta loo sheegay kadib wixii shalay dhacay. Wararkii ugu dambeeyey dabkii ka kacay qaybo ka mid ah suuqa Bakaaraha. Arrimaha lagu xasuusto Sanbaloolshe xilliyadii uu ka soo shaqeeyey NISA, dhiibistii Qalbi Dhagax, dhaliishii sirdoonka reer galbeedka, qaraxii Soobe iyo waxyaabo kale. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka furo si markastuu kugu soo dhaco wararka 24-ka saacan uu halkan ku baahino. Muuqaalka laagta xoog ula dhaca, waana taageerada ugu weyn ee aad janalka u samayn karto. Sheergare oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantihiin la socoshada wararka aanu halkan ku baahino. Haatanna warkiioo fidsan. Laba qof oo uu ku jiro sargaal u dhashay dalka Turkiga ayaa lagu dilay qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Qofka labaad ee ku dhintay weerarka waxa uu ahaa Soomaali. Weerarkan ayaa dhacay xilli gaadiid ay la socdeen shaqaalo iyo ilaalo amni oo ka tirsan hay'ad samafal ah oo laga leeyahay dalka Turkiga oo lagu magacaabo Virinal Association ay kusii socdeen xeryo ay ku sugan yihiin dad barakacayaal ah oo ku sugan duleedka Muqdisho. Qaraxa ayaa ka dhacay halka lagu magacaabo Tabeelaha, waxaana dadka barakacayaasha ah ee ku nool xeryo u dhow deegaanka Garasbaaley ay u wadeen fitro loogu talagalay dadka baahan xilliga bisha Ramadaan, siday sheegeen booliska iyo ilawareedo la socda shaqada hay'adda oo codsaday in magacooda aan la sheegin maadaama aan loo ogolayn in saxaafadda ay la hadlaan. Gawaarida ay la socdeen ayaa ka baxay Muqdisho, waxaana ku qarxay miino la dhigay wadada dhinaceeda oo loo malaynayo in la hagayay. Hay'adda Virinal Association ayaa qoraal ay soo dhigtay barta X waxay ku sheegtay in sargaalka la dilay uu ahaa wakiilkooda Soomaaliya Cabduraxiim Yurug. Afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan ayaa cambaariyey weerarkaas, waxaana uu sheegay in dadka la bartilmaamaysaday ay ahaayeen kuwo usoo gurmaday dadka baahan ee Soomaalida. Hay'adaha samafalka ee dalka Turkiga ayaa si weyn usoo galay Soomaaliya wixii ka dambeeyey bishii Agoosto sanadkii 2011-kii, markaasoo Muqdisho uu soo booqday Rajab Tayib Erdogan oo xilligaas Turkiga ka ahaa ra'iisul wasaare. Waxay booqashadaas iyo gargaarkii Turkiga ee daba socday gacan weyn ka geysatay joojinta macluusha waddanka ku dhufatay markaasi. Geesta kalena, maxay Itoobiya, Somaliland iyo Puntland ka yidhaahdeen go'aankii dowladda Soomaaliya ee qunsuliyadaha Itoobiya? Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shala sheegtay in dalkeeda ay ka cayrinayso safiirka Itoobiya, sidoo kalena ay xirtay qunsuliyadihii Itoobiya ay ku lahayd Somaliland iyo Puntland. Qunsuliyadaha la xiray waxay ku kala yaalaan Garowe iyo Hargeysa. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa u yeeratay safiirkeeda ka jooga Addis Ababa. Soomaaliya ayaa Itoobiya ku eedeysay ku xadgudubka madax bannaanida iyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Iyadoo ka jawaabaysa go'aanka Soomaaliya ayaa dowladda Itoobiya waxay sheegtay inaysan wax wara ka hayn arrintan oo markii ugu horreysay si rasmi ah uu u shaaciyey xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo Tedla la yidhaahdo. Saraakiil sarsare oo ka kala tirsan Somaliland iyo Puntland ayaa sheegay in awaamiirtan aysan ka dhaqangeli doonin deegaanadooda. Somaliland waxay sheegtay inaysan qusin go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland Rooda Jaamac ayaa sheegtay in xiriirka Itoobiya iyo Somaliland uu yahay mid quseeya labada dhinac ayna xoojinayaan. Dhankooda Puntland war-saxaafadeed ay soo saareen xalay gaashaanka ayay u daruureen amarka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xirtay qunsuliyadda Itoobiya ee Garowe. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydiida Dirir ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay laashay dastuurka heshiiska lagu ahaa, sidaa darteedna uusan wax sharciya ka dhexayn siduu hadalku dhigay, cid walbana ay maamusho meesha ay joogto. Ceydiid waxa uu intaas ku daray in Puntland ay goonideeda ula macaamili doonto beesha caalamka, xaqnay u leedahay in danaheeda ay kala xaajooto deriskeeda.
Laba sargaal oo Soomaali ah ayaa, siday sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters, tallaabadan la xiriiriyey khilaafka ka dhashay heshiiska isafgaradka ee 1dii bishii Janaayo ee sanadkan Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen Somaliland iyo Etoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey sharci darro ugu tilmaamay heshiiskaas, waxaana bishii Febraayo uu sheegay in dalkiisa uu isdifaaci doono haddii Etoobiya ay ku dhaqaaqdo tallaabadaasi. Xiisada u dhexaysa Muqdisho iyo Puntland ayaa sidoo kale soo shaacbaxday horaantii toddobaadkan, kadib markii golaha wasiirada Puntland ay sheegeen inay ka baxeen nidaamka federaalka ee dalka ayna isku maamuli doonaan si madax bannaan, kadib khilaaf ka dhashay isbeddelka dhanka dastuurka. Tallaabada ay Soomaaliya ku ceyrisay safiirka iyo xiritaanka qunsuliyadda ayaa walaac ku keenaysa halka ay ku dambeyn doonto 3000 oo askari oo Itoobiyaan ah oo ku sugan Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee dagaalka kula jira maleeshiyaadka Shabaab. Dhinaca kalena, Xasan Sheekh iyo Deni ayaa runta loo sheegay kadib wixii shalay dhacay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay arrinta cusub ee kasoo cusboonaatay xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya oo ay qayb ka tahay Puntland ayaa waxa uu runta u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiye Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku eedeeyey in arrinta taagan ay ka dhalatay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday, kuwaasuu sii fogeeyey Puntland. Way caddayd, dhowr jeerna waan ka dignay tallaabooyinka ay bilihii dambe qaadayeen madaxda dowladda federaalka inay ahaayeen kuwo dadka iyo dalka kala qaybinaya. Sidoo kale waxa uu hogaamiye Saciid Deni iyo kooxdiisa ku dhaliilay in xilligan ay miciin bidaan dowlad duulaan ku ah madax bannaanida dalkeenna, taasoo uu sheegay in wax dana aysan ugu jirin Puntland in heshiis ay la gaarto Etoobiya. Dunida maanta ma aha mid ay beelo, gobollo iyo deegaano isbixin karaan, balse dalal dhisan ayaa liiqliiqaya, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku yiri qoraalkiisa. Labada nin ayuu kula taliyey inay dhinac iska dhigaan damaca shakhsiga, islamarkaana danta Soomaaliyeed lagu raadiyo tanaasul, dhimrin iyo dhaganugayl, iyadoo dhabta la wajahayo lana garowsado duruufaha adag ee dalkeenna iyo dadkeenna ku xeeran. Docda kalena, dab xooggan ayaa maanta ka kacay dhismayaal ganacsi oo ku yaala bartamaha suuqa Bakaraha ee magaalada Muqdisho, inkastoo saacado kadib lagu guulaystay in la damiyo. Wararku waxay sheegayaan in dhismayaasha gubtay ay ku yaalaan qaybta dharka lagu iibiyo, waxaana basbeelay dhowr dukaan oo lagu iibinayay dharka ciidda, kuwaasoo ku yaala nawaaxiga suuqa Dahablaha. Gaadiidka debdemiska ee shirkadda Hormuud iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ku guulaystay saacado kadib inay demiyaan dabkaas ka kacay suuqa, inkastoo ay caqabad ku noqdeen sandaqado laga dhisay jidadka suuqa dhexmara. Dabka qabsada suuqa Bakaraha ayaa muddooyinkan kusoo badanayay. Dhowr toddobaad ka hor ayayna ahayd markii sidan oo kale uu dab u qabsaday qaybta Cabdalla Shideeye loo yaqaano ee lagu iibiyo elektronikada ee suuqa Bakaraha. Sidoo kale dabkan ayaa kusoo aadaya xilli suuqa Bakaraha iyo suuqyada kale ee caasimada mashquul xoog leh uu ka jira maalmahan, kadib markii ay usoo dukaamaysi tageen dad aada u fara badan oo diyaargarow ugu jira munaasabada ciidda. Weli saaxiibayaal janaalka Dabagalka Wararka eed nagala socotaan, meel kastoo aad joogtaanna nabad ku sooma, farxad ku noolaada, bashbash iyo baraare ayaanu idiin rajaynaynaa. Markan waxaad kusoo dhawaataan warbixin ku saabsan arrimaha lagu xasuusto Sambaloolshe xilliyadii uu kasoo shaqeeyey NISA. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe sidoo kale waxa uu ahaa xildhibaanka kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 058. Haddaba maxaanu ka garanaynaa ama ugu waaweyn ee lagu xasuustaa ninkan hore usoo noqday agaasimaha hay-adda NISA, isagoo markii saddexaad xilkan loo magacaabay? Cabdulaahi Maxamed Cali oo loo garan og yahay Sambaloolshe waxa uu 1968-dii ku dhashay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Horey waxa uu soo noqday wasiirka amniga qaranka ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd, xilligaasoo dhibaatooyin badan oo dhanka amniga ah ay waddanka ka taagnaayeen. Waxaa kaloo Sambaloolshe mar uu soo ahaa danjirihii Soomaaliya u fadhiyey UK. 9-kii bishii Juulaay sanadkii 2014-kii ayaa markii ugu horreysay loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii hore. Markii saddexaad ayaa loo magacaabay hay-adda NISA oo ka mid a laamaha ugu awoodda badan hay-adaha dowladda Soomaaliya. Haddaba maxaa lagu xasuustaa Sambaloolshe muddooyinkii uu kasoo shaqeeyey NISA?
Awood baaxad leh oo uu ku dhex yeeshay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddaxileedkii hore. Intii xilka taliyaha NISA uu hayay, waxaa weerar lagu qaaday fariisimo ay lahaayeen ciidamo taabacsan Axmed Daaci oo ahaa guddoomiye degmo iyo Cabdiweli Qanyare oo ahaa xildhibaan, waxaana ka dhashay rabshado khasaare sababay. Ha yeeshee dhowr bilood kadib golaha wasiirada ayaa xilka agaasimaha ka qaaday Sambaloolshe, waxaana lagu bedelay Cabdiraxmaan Maxamuud Tuuryare. Dhiibistii Qalbi Dhagax. Bishii Agoosto sanadkii 2017-kii waxaa gacanta lagu dhigay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo xilligaas ku sugnaa gudaha Soomaaliya, xilligaasoo Cabdikariin uu ka duulay magaalada Muqdisho kana degay Gaalkacyo. Sida uu u xaqiijiyey BBC da Maxamed Daahir oo ka tirsan mas-uuliyiinta jabhadda ONLF oo ku sugan magaalada Johannesburg, Qalbi Dhagax waxa uu Gaalkacyo tegay gelinkii dambe ee maalintaas. Isla habeenkii waxaa qabtay ciidamada Galmudug, iyadoo markii dambena loo gacangeliyey hay-adda nabad sugidda ee NISA. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa soo baxday in Qalbidhagax loo gacangeliyey dowladda Itoobiya oo doondoonaysay, iyadoo falkaas ay dad fara badan ka caroodeen. Agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ayaa si weyn loogu dhaliilay gacangelinta Qalbidhagaxa dowladda Itoobiya. Qaraxii isgoyska Soobe. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska mashquulka badan ee Soobe, 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii waxaa ka dhacay qarax ay ku hoobteen boqolaal qof, dad aada u badan ah dhaawacyo uu kasoo gaaray. Saameynta qaraxa waxay wadanka ka jirtay muddo aada u badan. Xilligaas waxaa taliya hay-adda nabad sugidda ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, iyadoo muddo yar kadib xilkaas laga qaaday. Markii bishii Abriil Madaxweyne Farmaajo uu u magacaabay Sambaloolshe inuu noqdo taliyaha NISA, ayaa sida sharciga uu qabo waxaa laga codsaday inuu iska dhigo xilka xildhibaannimada, taasoo uu sameeyey xilli dambe oo ku dhow markii xilka NISA laga qaadi doono. Waxaase dhacay qaraxii Soobe ee saameynta dhaliyey, iyadoo isla bishaas Oktoobarna shaqada laga ceyriyey Sambaloolshe. Arrinta kale ee lagu xasuusto waa dhaliishii sirdoonka reer galbeedka. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed, ayaa qoray qormo dheer oo uu kaga faallooday xaaladda ciidamada sirdoonka ee dalka, gaar ahaan arrimo la xiriira sirdoonka reer galbeedka. Qormada ayaa lagu daabacay wargeyska New York Times ee dalka Maraykanka ka soo baxa, waxaanuu ka warbixiyey xaaladda ay ku shaqeeyaan ciidamada Soomaaliya, siiba kuwa sirdoonka iyo dambi baarista. Waxaanuu caddeeyey in kasokoow iyagoo aan qaadan mushaar ku filan, qalabkii ay wax ku baari lahaayeen aan haysan. Taliyaha NISA ayaa qormadiisa ku sheegay awoodda sirdoonka Soomaaliya sida ay u kooban tahay iyo inaysan ahayn iyo inaysan haysan qalabkii u saamixi lahaa in baaritaan sax ay ku sameeyaan qaraxyada dhaca iyo dabagalka. Waxaanuu eedeyn u jeediyey khubarada qaraxyada dalalka reer galbeedka. Uu sheegay in baaritaanka iskood ay ugu sameeyaan qaraxyada Muqdisho iyagoo aan wax warbixina la wadaagin dowladda Soomaaliya. Sambaloolshe waxa uu sidoo kale qormada ku sheegay xiriir uu la sameeyey hay-adda dambi baarista Maraykanka ee FBI da oo ka codsaday inay ka taageeraan ka hortagga qaraxyada gawaarida miinaysan, balse aan wax jawaaba loo soo celin. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.